Sharaabkan Prime oo ay sameeyeen Logan Paul iyo KSI waxa uu noqday mid si waali ah loogu daatay sanadkii 2023-dii, isagoo weliba dhaafay cabitaanada loogu iibsiga badnaa wakhtigaas. Balse 2024-tii iibka sharaabkan waxa uu hoos u dhacay 10 jibaar inta ka badan sharaabada kale la iibsado.
Logan Paul, he's no stranger to controversy.
Hoos u dhacan waxaa keenay dhibaatooyin badan kaga timaada xagga bulshada iyo qaladaad ay raggan sameeyeen.
There's a new warning for parents and kids about energy drinks. Maybe you've seen Prime Energy on social media.
Haddaba sababaha ugu weyn ee sharaabkan Logan Paul iyo KSI ay soo saareen hoos u dhaca u keenay.
The drink is getting so much negative attention, schools are actually banning it.
Haddaad doonaysin wax badan ka ogaatid,
It's just like the most sugary drink that doesn't have sugar.
Ila soco ilaa dhawaadka muuqaalka. Hanila muuqaalka share garisid, like-tana hee waynoo muhiim. Sharaabkan Prime oo ah cabitaan ay hal abuurkooda lahaayeen Logan Paul iyo KSI, mar waxa uu ahaa sharaabka loogu iibsiga badnaa, balse hadda waxa uu wajahayaa burbur aad iyo aad u weyn.
If you've been on YouTube lately, you might have noticed kids freaking out over Prime.
Are you guys targeting children?
Hal mar haddii uu noqday sharaabkan mid billions dollar oo faa'iido ay ka helayaan, hadda 92% percentage ayaa hoos u dhac kaga imaanaya guud ahaan caalamka oo dhan. Sababaha ugu badan ee keenaya sharaabkan inuu hoos u dhacaas galana waxaa ka mid ah iibka la iibsan jiray, dalal kala duwan laga iibsan jiray, oo si xad dhaaf ah hoos u dhac ugu yimaaday, gaar ahaan dalka UK oo uu kasoo jeedo KSI, taageero badanna uu ku leeyahay oo suuqgeyn fiicanna uu ka helayay. Waxa uu hadda iibka hoos ka jiraa 70%. Lacagaha ay ka helayeen oo ahayd 112 milyan oo faa'iido ah, hadda waxaa la dareemayaa inay hoos uga dhacday misena 33 milyan oo faa'iidaha inay ka helaan. Iskabadaa UK oo keliya, guud ahaan caalamka oo dhan 92% hoos u dhac aad iyo aad u weyn ayay ka dareemayaan. Asbaabta kale ay keenayso burburka iyo hoos u dhaca sharaabkan waxay tahay been abuurka iyo hype-ka ay ku wadeen sharaabkan, maadaama xayeysiinta ay ka tiro badiyeen. Ilaan horaaba loo yiri, kabadbadinteedaba qiimaha ayay dishaa, ilaa heer ay gaarsiiyaan sharaabkan Prime ah inay ku tiirsanaato magacyadan Logan Paul iyo KSI oo keliya, balse xitaa isbeddel kale aanu ku sameynin sharaabkan. Hadday noqoto dhanka dhadhanka, aad iyo aad ayuu u liitay. Dad badan oo kasoo falceliyeen waxay taagan yihiin:
Ooh, smells a bit high. What?
Hadda ninkan chefkan oo kale, cunno karyahan oo kale, wuxuu taagan yahay: "Waxaani macuud baa ku darteen, barfuun miyaa mise waa sharaab? Horta bal ii kala cadday," u taagan yahay.
What? Like swallowing perfume. What is that?
Addacaayatu nisfu min atijaara. Dacaayaduna tijaarada ama ganacsiga ayay ka mid tahay. Haddii maanta suuqa negative lagu geliyo, negativekaas waxay bulshada qaadanayaan weligeed iyo allahaydna waxa aad iibinaysid midaad horumar ka gaadhaysid maaha. Haddaba markii xiisaha uu yaraaday, maadaama raggan ay aad iyo aad u xayeysiinayeen,
We are flying. I don't know if you want to say the numbers.
You want the numbers?
Yeah, we want the numbers.
What are we dealing with
All right. We cleared $110 million in retail sales.
Macaamiishii tirada badneed ee aad iyo aad ku iibsan jirtay haddeer aad uma iibsadaan sharaabkani.
This tastes like medicine.
Sababaha kale u keenay hoos u dhaca sharaabkan waxaa ka mid ah raggan oo aan lahayn istaraatiijiyad suuqgeyn ah. Labada nin xayeysiin dhab ah oo baaxad weyn oo YouTube kusoo gudbinayaan maba jirto. Wax walba waxay iska wax iska fake fake ah oo qof kastana uu dareemi karayo. Laakiin markii Logan Paul iyo KSI ay xoogaa yareeyeen xayeysiinta tirada badan ay sameynayaan, sharaabkiiba suuqa ayuu kasii baxayaa. Xitaa intii lagu iibsan jiray maanta laguma iibsado. Dukaamada ayay iska yaalaan iyagoo $1 ee wax ka yar lagu iibsanayo. Asbaabta ugu ballaaran waxay tahay shirkado waaweyn oo hadda u xayeysiinaya ma jiro. Hadday xitaa WWE keeneen, waa u shaqeyn weyday. UFC day geeyeen, xitaa naadiyaal badan oo isku dayay inay u xayeysiiyaan, ugu dambeyntii waa ay ku fashilmeen. Iskabadaa wax kale, ciyaartooy tiro badan oo xayeysiin raggan u sameeyey way socon weyday. Sababaha kale hoos u dhac u keen waxaa ka mid ah dacwado badan oo lagu soo oogay sharaabka shirkadan Prime.
Is too much for any growing child, and that much caffeine can cause some adverse effects.
Dacwadda ugu horeysa waxay kaga timaaday shirkadan Refresco, waana shirkadii wax ka soo saaraysay sharaabkan Prime. Magdhow waxay ka doonayeen $67 milyan. Lacag yar miya? Maya, lacag yar maaha. Maanta waxay ka faa'iidaanba 67 milyan maba gaaraysaba. Dacwado kale oo aad iyo aad u tiro badan ayaa jiray, oo ay ka mid tahay iyaduna shirkadan Agrana, oo iyaduna ahayd shirkadda alaabta siisa Prime. Waxayna ku eedeynaysaa wax kastoo ay dalbadaan inaanu lacag sideeda u bixinin. Magdhowna waxay ka doonayaan $13 milyan. Dacwadaha intaa waa ay ka badan yihiin. Dacwado waxaa lagugu soo oogay dhanka maxkamadda ah.
In dadkan inay ku badiyaan sharaabkooda caffeineka.
The lawsuit alleges that his Prime Energy drink has 215 to 225 milligrams of caffeine.
Maadaama dee caffeineka uu dhibaatooyin caafimaad ku keenayo carruurta sharaabkan cabayso, Prime waxaa lagu eedeynayaa in ay ku daraan 200 oo miligram oo caffeine ah, taasoo haddaba dhalisay ilaa ugu dambeyntii ay isla gaaraan baaritaano caafimaad in la marsiiyo, ilaa ugu dambeynta xitaa iskuullo badan laga mamnuucay, dalal kala duwanna carruurtooda laga mamnuucay inay cabaan, in la soo geliyoba iskaba daayo. Balse halkaa marka la joogo, Logan Paul jawaab kulul ayuu ka bixiyey eedeyntan tirada badan ee dhaleeceyntan kaga imaanaysa baraha bulshada oo saameynta weynna u geysanayso.
Are you guys targeting children?
That's such a heavy claim.
Waxaasoo dhan waxaaba kasii daran raggan dacwadooyinka iyo fadeexadaha kale ee sida shakhsiyan u wajahayaan ayaaba kasii daran, maadaama Logan Paul xitaa ay jirtay mar uu soo saaray mashruucii ahaa CryptoZoo oo lacago badan uu dad kaga dhacay.
The thing that I'm most excited for, and this is for the last 6 months, I've been working on my own NFT project.
Eedeynta tirada badan iyo khiyaanadaas uu sameeyey iyaduna waxay kow ka tahay waxyaabahan raggan suuqa ka saaray.
I just do it because I know it pisses people off. Bro, I look on Twitter and I go, "Oh wow, these people actually care." I'm using it as promo for my song.
Oh my God, bro.
Sumcadda KSI iyo Logan Paul oo xumaatana waxay ka dhigan tahay sumcadda shirkaddan ay soo saareen inay hoos u dhigto. Labadan YouTuber waxay wajahayaan nacayb sii kordhaya maalin maalin ka dambeyso. Balse Logan Paul qaabka uga soo falceliyey, jawaabahana uga bixiyey ayaa iyaduna ah mid kale oo faanolo farkama qodna ah. Logan Paul waxa uu sheegay in sharaabkan Prime aad iyo aad loo tijaabiyey, si adagna loo baadhay, baaritaanadaas la sameeyeyna xitaa uu ku helay in loo certified gareeyey sharaabkanna ay dadka isticmaali karaan, laakiin taa way u shaqayn weyday si kastoo wax u riixaba.
It should also be noted that every single batch of Prime is tested.
Waxa uu sameeyey dhowr muuqaalo oo muujinayo tayada sharaabkan uu leeyahay, laakiin iyaduna waa u shaqayn weyday. Laakiin dhibaatooyinka iyo dacwadaha weli waa ay sii socdaan, oo mar kasta hypeka sharaabka ay kor ugu qaadi jireen uu dhammaado, dacwadooyinkan waa ay kusii badanayaan. Tan ayaaba keenayso faa'iidadii badneyd ay ka heli jireen maanta inay waayaan, maanta inay xitaa ay noqdaan kuwo geed kugabad ah. Sharaabka ay intaa xayeysiin jireen oo sidaa ay noogu waaleen, meel kastoo aad ka maqli jirto Prime, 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 hadda waxaa laga helayaa dukaamada iyagoo lagu iibinayo $1 ama wax ka yar. Waxaana muuqato astaantii xoogga badnayd, xayeysiintii tirada badnayd, waxaasoo dhan inay hadda ku dhowdahay inay daaqadaba ka baxaan, Prime dambena sanadaha soo socdo aan dib dambe loo maqli doonin. Haddaba ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, su-aal keliya aan ku weydiiyo: sharaabkan Prime weligaa ma cabti? Ani haddaan iska bilaabo, anigu maan cabin. Runta iska sheeg. Muuqaalka xigan maxaa inooga dhigaa? Tantan muuqaal kaloo qurux badan ka kulmi, waxaan kaga tegayaa. Jaw jaw.